Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaad la wada socotaan falkii fuliynimo ee maanta oo ay taariikhdu ahayd 24-kii bishii shanaad 2014-kii abbaara 11:20 ka dhacay baarlamaanka oo ay nabadiidku ku weerareen xarunta golaha shacabka. Waxaan ka tacsiyeynayaa geesiyaashii u dhintay difaaca qaranka. Si gaar ah waxaan u xusayaa Dhamme Daahir Axmed Maxamuud oo isku dhigay gaarigii walxaha qarxa waday, una huray naftiisa inuu badbaadiyo xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed. Falalkii argagixiso iyo weeraradii ka dhacay oo idil muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ina tusayaan, ina xusuusinayaan inay ciidamadeennu ugu guulaysteen baabi'inta iyo fashalinta hagardaamooyinka cadowga oo hadafkoodu yahay baabi'inta jiritaanka muuqaalka dowladnimo iyo ummadnimo. Muddadii 20-ka bilood ahayd ee aan xilka amniga dalka hayay, waxaa shaki ku jirin inay noo qabsoomeen howlo waaweyn oo waxtar u leh amniga iyo xasiloonida dalka, ayadoo xaaladda dhaqaale, siyaasadeed iyo heerka farsamo iyo qalab ee aan ku shaqaynaynaba aysan marnaba u dhigmin ka hortagga qorshayaalka nooca cadow ee aan la dirirayn. Haddaba, anigoo tixgelinayo xaaladda uu dalku marayo, waxaan si rasmi ah u caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay qaranka ee ahaa wasiirka amniga qaranka, anigoo rajaynaya in xilkaasi culus ee aan hayay cid alle ciddii loo magacaabo shacabka Soomaaliyeed uu garab ku siin doono. Gebagabadii, waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adihii amniga, shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta ee gacan igu siisay gudashada xilkayga muddadii aan xilka hayay. Cabdikariim Xuseen Guleed, waa mahadsantihin.